Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtaan. Adaa idiin salaamayaa. Salaan kadib, horaantii usbuucan ayaa waxaa dhibaato soo gaartay haweeney loo doortay duqa magaalada Herika inay noqoto, magaalo yar oo ku taallo gobolka North Rhine Westfalen. Haweeneydii muddo gudaheeda toori baa la geliyey, dhowr toori baa korkeeda la geliyey, dhakhtar baa la geeyey. Hadda dhakhtarkii bay ku jirtaa. Laakiin arrinta meesha ku jirta ayaa waxay tahay dhibaatada yaa geystay. Ugu dambayntii booliiska ayaa waxaa uu xiray carruurtii, laba cunug oo ayada ay soo korsatay ee guriga keensatay. Sidee wax u jiraan? Maxaa carruurta keenay in looga shakeeyay arrintan? Videogana kaga hadlayaa. Isku day marka ilaa dhammaadka inay la joogto, sidoo kalena videoga save garayso si mar kale aad u daawato. Soo dhowaada ayaa idin leeyahay. Magaalada la yidhahdo Herika waa tuulo yar oo ka tirsan gobolka NRW. Waxaa ku nool dad aad u tiro yar. Haweeneydan la yidhaahdo Eris ama Stalsa Eris ayaa waxay degan tahay magaaladaas. Waxay noqotay duqa magaaladaas ayay noqotay 52% doorashadii dhowaan dhacday. Waxaa jira marka buuq ayada iyo laba ilmo ay soo korsatay, mid 15 jir iyo mid 17 jira kala dhexeeyey. Waxaa la tilmaamay xitaa summerkii lasoo dhaafaya in mid ka mida ciyaalka ay toorri u qaadatay hooyadood, kadib markii ay ku eedeeyeen in haweenaydii hooyadood eed ay dhibaato ama jirdil ay ku samaysay. Adi ugu dambayntii usbuucan gudihiisu carruurtii mid ka mide ayaa, ama labadooda ilaa hadda lama ogo, ayaa toorri waxay meel dhowr meel ka geliyeen duqi magaalada, haweenaydii loo doortay ama Frau Stalsa. Dhakhtarkii marka waxaa u wacay ambalaasta. Ciyaalka labada cunug mid ka weyn ayaa ambalaas wacay, ambalaasa imaatay, booliiska imaaday, haweenaydii meesha waa laga qaaday, labada cunugna waa la taxaabay, si ku meel gaari baa xabsiga loo geeyey maadaama baaritaan uu ku socdo. Laakiin warar badan oo soo baxay ayaa waxaa la leeyahay familka dhexdiisa ayaa stress ka jiray. Haween hooyada waxaa lagu eedeynaya ilmaha soo korsatay inay dhibaato ayaga u geysan jirtay, ayagana ay hadda ay ahayd aggressive ama dhibaatooyin ay geystaan. Laakiin wax cad ma jiraan oo ku caddaynaya carruurtan inay hooyadood ayaga maamadan soo korsatay ay dhibaateeyeen. Wixii soo kordhana insha Allahu tacaala gadaal ayaan kaga soo sheegi doonaa.